Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Bandhiga. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Novembar sanadka 2020. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya madaxweyne cusub oo loo doortay maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddaba waa kuma? Taariikh nololeedkiisa oo kooban ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale wararka ka mid noqonaya Yuusuf Xagar Dabageed oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya wasiirka gaashaadhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dalka Mareykanka. Maxaa kulankaasi looga hadlay? Waxyaabihii kasoo baxay iskaashi wadashaqeyn cusub oo u bilaabanaysa Mareykanka iyo Soomaaliya ayaad sidoo kale warkeena ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale aynu soo qaadan doonaa xarunta taliska waqooyi ee ciidamada federaalka oo u gacan gashay Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka maamulkaasi ka soconaya ayaad sidoo kale maqli doontaan. Mar kale kusoo dhawaada warka telefishinka Bandhiga. Waxaa goordhow magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle hogaamin doona 4ta sano ee soo socota, Cali Guudlaawe Xuseen. Doorashada ka dhacday magaalada Jowhar oo ahayd mid aan xiiso lahayn, horena looga warqabin natiijada kasoo bixi doonta, ayaa ugu dambeyn waxa ay noqotay sidii la filayey, waxaana ku guuleystay musharaxii ay wadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashada madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu helay codad gaaraya 86 cod, halka musharaxa la tartamayey ee Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan oo goobta u yimid qaab malxiis ahaan ah uu helay 13 cod. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa ay doorteen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ah Hirshabelle, waxaana ku guuleystay Yuusuf Xagar Dabageed. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa goordhow shaaciyay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle loo doortay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo helay 87 cod, halka musharaxii la tartamayey Maxamed Dheere uu helay 12 cod. Doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee ku-xigeenkiisa ayaa ahayd mid aad loo hadalhayay, islamarkaana horey loo sii saadaalinay natiijadan in Guudlaawe uu noqon doono madaxweynaha, islamarkaana Dabageed uu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka. Villa Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda ayaa horey u diyaariyey shakhsiyaadka loo dooran lahaa guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ujeedka uu yahay in xildhibaanadan iyo xubnahan siyaasadda maamulka Hirshabelle lagu soo kordhiyey inay noqdaan kuwo la shaqeeya islamarkaana fuliya danaha Villa Soomaaliya ay leedahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa howlgal ay ka fuliyeen duleelka deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku dileen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida ay ku waramayso wakaalada wararka u faafisa dowladda Soomaaliya ee SONA, howlgalka ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga ay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo soo galay duleedka deegaanka Baar Sanguuni. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Caddo Maxamed Sahal, ayaa sheegay in howlgalka ay fuliyeen ciidanka militariga lagu dilay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalyahano ay hogaaminayeen. Waxa uu sheegay taliyaha xubnaha howlgalka lagu dilay inay ku jiraan madaxii jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdi Ibraahim Saleebaan, iyo sargaal kale uu sheegay inuu ku-xigeen uu ahaa. Al-Shabaab ayaana ilaa iminka aan ka hadlin howlgalkan dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku dishay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi. Mana jirto ilaa madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula qaatay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Kulanka oo socday saacado badan ayaa waxaa looga hadlay iskaashiga iyo wadashaqeynta ka dhexeysa labada dhinac. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday sidii loo horumarin lahaa taageerada uu Mareykanka siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dib u dhiskooda. Labada mas-uul ayaa sidoo kale diiradda saaray xoojinta ammaanka dalka oo dhowaan galaya marxalad doorasho. Safiirka Mareykanka oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay bogaadinayso horumarka amni oo dowladda federaalka ay gaartay, gaar ahaan ciidamadeeda ay ka sameynayaan guud ahaan dalka. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaana uu ka qayb qaataa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo koonfurta ee bartamaha dalka ka socda. Xarunta taliska ciidamada federaalka Itoobiya ee waqooyi oo ku yaala magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigreega waxaa qabsaday ciidamada Tigreega, sida ay xaqiijiyeen afhayeeno u hadlay dowladda. Magaalada Makele waxay awood u yeesheen inay qabsadaan dhismaha oo dhan, sababtoo ah ciidamada iyo shaqaale ku filan halkaasi nooma joogin. Waxaa sidaasi yidhi Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka taliska cusub ee xaalad deg deg ah ee Itoobiya oo dhowaan la asaasay.
Taliskan ayaa ah kii horseeday dagaalka hadda ka socda ee Tigreyga, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu 4-tii bishan ku eedeeyey ciidamada Tigreyga inay weerareen xaruntaasi, isaga oo kadibna amray weerar jawaab celin ah. Dhinaca kale, taliyaha taliska waqooyi Jenaraal Bele Somni ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in 50 waa in 550 askari oo ka mid ah ciidamada Tigreyga ay ku dileen dagaalka, islamarkaana ay qabteen 29 kale oo ilaa iminka ay hayaan. Sheegashadan ayaa imaaneysa maalin kadib markii dowladda ay sidoo kale sheegtay in ciidamadeeda ay qabsadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala meel u dhow magaalada Homer oo ku dhow xuduudda Suudaan Eritrea. Hase yeeshee TPLF ayaa beenisay sheegashadaasi. Dagaalkan ayaa sii xoogeysanaya, waxaana kumanaan qof ay bilaabeen in ay halkaasi ka barakacaan. Qiyaastii 2500 oo Itoobiyaan ah ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ka gudbeen xuduudda ayagoo u tallaabay dalka Suudaan. Boqolaal qof ayaa la rumaysan yahay inay dagaalka ku nafwaayeen, hase yeeshee tirada khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhalatay ilaa iyo iminka ma ahan mid la xaqiijin karo, walow ay socdaan baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayo dagaalkaasi. Guud ahaan warkeenii bandhiga aad kala socoteen iminka waanag intaan warkan kiisa ku kulmayno, waxaad ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadino.